Raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maanta waxaan joognaa meeshii uu ku shahiiday Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, abwaanka Soomaaliyeed. Sidaad la wada socotaanna, waxaynu maanta joognaa meesha uu ku shahiiday. Waatana dad badan ayaa isweydiinaya qaabka abwaanka uu u dhintay ama maaragtay ay madfac ugu dhacay. Marka maanta waxaynu joognaa goobtii maaragtay madfacu ku soo dhacay. Sidaa aragtaan, gurigan ayaa madfacu ku soo dhacay. Waxaa uga soo dhacay dhanka sare ee jiingadda ayuu uga soo dhacay. Kadib markuu jiingadda uga soo dhacay, firirkii ayaa halkan soo dumiyey guriga aa arkaysaan hoos. Waxaa soo dumiyey waa firirkii. Abwaanku waddada ayuu marayey. Waa aragtaa meesha waa waddo. Gaari nooha buu watay, asagaa gaadhiga watay, keligiisaa ku jiray. Waxaan u socday xaggan ayuu gaadhigiisu jeeday, xagga u socday. Markaa salaad maqrib ayaa maaragtay loo degdegayey. Waxaa kulmay marka madficii oo halkan kasoo maaragtay ka soo baxay firirkiisii iyo gaariga abwaanku halkaa maraya ayaa kulmay. Daaqadan maaragtay midigta ah ayaa abwaanku gaadhiga ka saarnaa, Allah raxma. Halka ayaa maaragtay firirku ugu galay oo aragteen gaariga inuu shaandha ka dhigay, maadaama gaarigu halkaa marayay, xaggana u jeeday, madficuna uu ahaa qorigii weynaa ee cadowgu soo ridi jireen, oo halkan markuu ku soo dhacay firirkiisi uu halkan ka soo baxay. Firirkii iyo gaadhigii maarata soconaya kulmay. Halka ayaa maaragtay ku dhacday, maaragtay ku haleeshay. Waa arki kartaa xataa maaragta gidaarkaasoo dhan sida shaandhada uu yahay, oo maarata maadaama wajahadii tahay oo dhankii firirka uu soo aaday xagga ahayd. Waa aragtaa maarata albaabada iyo meheradahaasoo dhan sida firirka iyo maarata madfacuba oo u galay abwaanka gaarigu. Markii shilku qabsaday, maarata madfacu qabsaday, cabaar ayuu jiitay ilaa iyo maarata halkaa gaarigu istaagay, maarata oo abwaan ku nafbaxay. Waa halkaa cabaar bay noo jirtaa meesha ku nafbaxay, laakiin halkana waa meeshii dhacdadu ay maarata kula kulantay. Marka waxaan rabnaa dad badan inay sidaas u ogaadaan oo sidaa wax u dhaceen inay saas tahay. Horena in badan baa looga warbixiyey. Haatana waxaanu sii adkaynaynaa inaynu meeshiina nimid, dhacdadu say u dhacdayna aa wada arki kartaan. De waxaan leenahay samir imaan Allah inaga siiya abwaankiina weynaa, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Runtii abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay, dhexal buu inooga tegey. Waxaa keliya maanta inaga mudan yahana waxa weeye inaan ducayno iyo inaan taariikhdiisa markasta xusno iyo maaragtay taariikhda oo inooga tegey maaragtay buug ka qorro. Waxaan filayaa horaa garaadkeena u sheegay in Gooja Cadda lagu soo bandhigi doono buugga taariikhda Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, insha Allah. Taasna waynu tegi doonaa. Waxaan filaya ummadda Soomaaliya dhan inay imaan doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abwaanka naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Runtii abwaankan wuxuu ka mid ahaa dad badan oo haldoorahoo maaragtay cadowgu ay bartilmaameedsadeen oo ay maaragtay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba maaragtay ay bartilmaameedsanayeen ayuu ka mid ahaa. Laakiin maanta alxamdulilah, maanta guul baynu joognaa. Maanta waxaynu joognaa maaragtay xorriyad baynu haysanaa aan ku naaloonayno, cadowgana waan ka adkaanay. Intaasaan rabaa inaan noo sheego.
May. Waxaa haray qaybtaas. Sax. Walaal, gudub caadi.
Dhaqso gobolka naga dhacay.
Haye.
Meesha aan si wacan u gaadhnay.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maanta waxaan joognaa meeshii uu ku shahiiday Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, abwaanka Soomaaliyeed. Sidaad la wada socotaanna, waxaynu maanta joognaa meesha uu ku shahiiday. Waatana dad badan ayaa isweydiinaya qaabka abwaanka uu u dhintay ama maaragtay ay madfacu ugu dhacay. Marka maanta waxaynu joognaa goobtii maaragtay madfacu ku soo dhacay. Sidaa aragtaan, gurigan ayaa madfacu ku soo dhacay. Waxaa uga soo dhacay dhanka sare ee jiingadda ayuu uga soo dhacay. Kadib markuu jiingadda uga soo dhacay, firirkii ayaa halkan soo dumiyey guriga aa arkaysaan hoos. Waxaa soo dumiyey waa firirkii. Abwaanku waddada ayuu marayey. Waa aragtaa meesha waa waddo. Gaari nooha buu watay, asagaa gaadhiga watay, keligiisaa ku jiray. Waxaan u socday xaggan ayuu gaadhigiisu jeeday, xagga u socday. Markaa salaad maqrib ayaa maaragtay loo degdegayey.
Waxaa kulmay marka madficii oo halkan kasoo maarata ka soo baxay firirkiisii iyo gaariga abwaanku halkaa maraya ayaa kulmay. Daaqadan maaragtay midigta ah ayaa abwaanku gaariga ka saarnaa, Allah raxma. Halka ayaa maarata firirku ugu galay oo aragteen gaariga inuu shaandha ka dhigay, maadaama gaarigu halkaa marayay xaggana u jeeday, madficuna uu ahaa qorigii weynaa ee cadowgu soo ridi jireen, oo halkan markuu ku soo dhacay firirkiisi uu halkan ka soo baxay, firirkii iyo gaarigii kulmay maarata soconaya kulmay, halka ayaa maaragtay ku dhacday, maaragtay ku haleeshay. Waa arki kartaa xataa maarata gidaarkaasoo dhan sida shaandhada uu yahay, oo maarata maadaama wajahadii tahay oo dhankii firirka uu soo aaday xagga ahayd, waa aragtaa maarata albaabada iyo meheradahaasoo dhan sida firirka iyo maarata madfacuba oo u galay abwaanka gaarigu. Markii shilku qabsaday, maarata madfacu qabsaday, cabaar ayuu jiitay ilaa iyo maarata halkaa gaarigu istaagay, maarata oo abwaan ku nafbaxay. Waa halkaa cabaar bay noo jirtaa meesha ku nafbaxay, laakiin halkana waa meeshii dhacdadu ay maarata kula kulantay. Marka waxaan rabnaa dad badan inay sidaas u ogaadaan oo sidaa wax u dhaceen inay saas tahay. Horena in badan baa looga warbixiyey, haatana waxaanu sii adkaynaynaa inaynu meeshiina nimid, dhacdadu say u dhacdayna aa wada arki kartaan. De waxaan leenahay samir imaan Allah inaga siiya abwaankiina weynaa, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Runtii abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay, dhexal buu inooga tegey. Waxaa keliya maanta inaga mudan yahana waxa weeye inaan ducayno iyo inaan taariikhdiisa markasta xusno iyo maaragtay taariikhda inooga tegey maaragtay buug ka qorro. Waxaan filayaa horaa garaadkeena u sheegay in Gooja Cadda lagu soo bandhigi doono buugga taariikhda Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, insha Allah. Taasna waynu tegi doonaa. Waxaan filaya ummadda Soomaaliya dhan inay imaan doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abwaanka naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Runtii abwaankan wuxuu ka mid ahaa dad badan oo haldoorahoo maaragtay cadowgu ay bartilmaameedsadeen oo ay maaragtay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyeyba maaragtay ay bartilmaameedsanayeen ayuu ka mid ahaa. Laakiin maanta alxamdulilah, maanta guul baynu joognaa. Maanta waxaynu joognaa maaragtay xorriyad baynu haysanaa aan ku naaloonayno, cadowgana waan ka adkaanay. Intaasaan rabaa inaan noo sheego.